Booliistu haddii ay mar kale soo weerarto deegaan Isaaqley, dee horta waa markii aanu isbaran lahayn. Walaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye markii lagu wada hadli lahaa. Horta gobolka Jarar Liyu Boolis dambe lagu arki maayo haddii ay qof dambe Isaaqa ay dilaan, wallaahi, oo ay deegaan dambe Isaaqa ay ku dilaan. Waxa weeye New Boolis gobolka Jarar lagu arki maayana. Waxa weeye meeshaanu ku aragno, dee madaxuun baanu ka calaamadinaynaa inaadeer. Waxa weeye dee Itoobiyaankana inaadeer meel ay waxa weeye hub kala soo degaan ma lahaba. Inaa New Boolistani waxa weeye waa afar qof oo imika haddii jiida lagu furo, furimo lagu furo, waxa weeye Gaashaamo laga soo bilaabo, Gaashaamo, Daroor, Dig, Awaare haddii lagaga furo iyo deegaanada hoos yimaada, dee ina imika waxa weeye New Boolista waa la waayayaa inaadeer. Oo imika furintaa yara imika ay ku furmatay oo quraata ayay isugu yimaadeen. Marka haddii imika meelo badan waxa weeye furimo laga furo, dee waa laga dhaansanaya. Waxa weeye New Boolista si wanaagsan baa waxa weeye looga dhaansanaya. Waxa weeye in mar labaad haddii ay qof Isaaqa ay dilaanna, New Boolice dambe lagu arki maayo gobolka Jarar. Waxaa lasku qabsanaya Faafan baa lasku qabsanaya ballanka Ilaahay. Yaa hadhow ninkoo laydinka dhaansanaya maa la arkay. Ninka waanu idiin dignay. Waxa weeye qof dambe Isaaqa New Booliistu haddii ay taabato, waxa weeye dagaalku waa bilaabmaya. Sool iyo Sanaag dagaalkii aanu kaga jirnayna waan ilaaweynaa. Waxa weeye waxaan u jeedinaynaa in shiishka waxaanu saaraynaa galbeedka, oo waxa weeye annagaa ka seexanayba markii horeba ee gobolka Jarar mar hore aba naloo ogolaaday inaanu ka dhiganay maamul gooni aanu ka dhiganay oo naloo ogolaaday. Annagaa ka seexanay, Somaliland ku mashquulay 30-kaa sano oo iska sii jeedna maamul goboleedka yar waxa weeye tabcaanka ee aan islahayn Ogaadeenku ha iska haystaan waxa weeye.
Soo noqo, hadalka soo laabtay.
Waa soo kufinaya. Markaa iskala joog aanu islahayn aanu ka mashquulsanay, imika waa soo jeesanay. Waxa weeye Isaaq iyo New Boolista isbaranaysa, dee birtaanu ku aslaynaa.
Halkaa waa laidinma gaarsiin meesha.
Isaaq iyo New Bolis baa loo kala baxay. Ogaadeenkuna waa dad maataayo, waxa weeye qoriba ma haystaan Ogaadeen.
Meeshu waa Ethiopia, Somaliland ma aha.
Horta inaad waxa weeye horta ciidankii New Boolisku waxa weeye ciidankii ay cashuur dadkii shacabka ah ee cashuurta ay ka qaadan jireen ayay oola dhaqmayaan si xaqdarraa oo ay ku soo weerarayaan oo ay leynayaan maatidii, dumarka iyo caruurtii, waxba dhaafi maayaan. Horena waxa weeye deegaanada Isaaq waxaasoo kale way uga sameeyeen. Waxa weeye haddii ay cashuurta ay qaadanayaan Landheere oo cashuurta ay qaadanayaan oo waxa weeye ay ciidankii deegaanka ay yihiin, inay laayaan shacabka maaha. Haddii uu ciidankan waxa weeye New Police uu ciidan yahay ciidan qabiilna, dee waxa weeye Ogaadeen deegaanadiisa ka taliyo. Yaa haddii kalena Dulmidiidow Galmudug inaa Dulmidiidow Galmudug.
Arigeligan adigu.
Haa, markaa inaadeer waxaan waxa weeye ciidanka New Police waa inay shacabka u sinaadaan. Shacabka waxa weeye Soomaaliyada kilarka shanaad degan waa inay u sinaadaan. Haddii aanay u sinaanayn oo ay yihiin
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Horta inaadeer Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu u wanaagsan yahay maanta. Dowladdan hadda jirta waxa weeye dhibaatada Itoobiya ka dhacday kamay aamusin. Waxa weeye waa taa wasiirra dirtay ee Itoobiya u dirtay, oo haddii aanay wax qabadkeedu xitaa aanay weyneyn, dee waxuunbuu ahaa, ma garatay, oo kamu aamusin sidii berigii hore. Dee magaranaysaa uu dhibkaasu dee uu yimi ee magaranaysaa ay maatida oo ay soo weerareen New Booliistu, ay deegaankii Jaamacad Dubad ay soo weerareen, dowladda Somaliland way ka aamustay, waxna kamay qaban, ma garatay. Waxay tiriba magaranaysaa waxaasu nama quseeyaan. Laakiin dowladdii hore Siiraanya haystee sidaa tiri, dowladdan baaba ka fiican oo shacabkeedii kamay aamusin. Waxa weeye dhaqdhaqaaq bay samaysay, dhaqdhaqaaq oo ay samayso wax taas ku dayda, ma garatay, inay shacabkeeda wax u qabato, kalana hadasho Itoobiya, ma garatay. Way fiican tahay baaban anuu leeyaho, ma garanaysaa. Dowladii hore way dhaantay, dowladii hore lasoo dhaafay shacabka deegaan kilarka shanaad Itoobiya Isaaq mabay moodeynba, ma garatay, dad Isaaqa, ma garatay, Etoobiyaan bay u xisaabsanaayeen. Laakiin tan way fiican tahay. Ciidanka New Bolicena waxaan leenahay haddii aad soo weerartaan, horta anu waxaana inaa deegaanada waxa weye Gaashaamo hoos tagaan kasoo jeedaa, ma garatay.
Aad baa idin salaamayaa horta, dhammaan dadka meesha saarna waa salaamayaa. Horta niyow, dagaalka meesha ka dhacay kuma faraxsani, oo weliba meelo kale la doonayo nimanka Arab oo ayayda noo inaan mataqaanaa uu ku dhaco dagaalkaas lama doonayn runtii.
Iyaad la doonaysa?
Oo meel kale la doonayay.
Sheeg.
Inaan isla qaanana waa dareemayaa.
Meesha Yaad la doonaysa?
Taa waa taas. Anigoo og maalinta aniga dagaalka igu socday inay mataqaanaa reeyaday ay hawl wateen oo iyagu
Joog, joog. Halkaa hana Halkaa hana dhaafin. Point baa Yaad la doonaysa?
Okay.
Nabarka.
Ciddaan la doonayay niyow, kolley mataqaanaa adduunkan waxba kuma kala qarsoona.
Hay, raaci. raaci.
Ciddaan Dagaalkaa la doonayay waa cid cayiman oo mataqaanaa la wada garanayo.
Haye.
Waan uga tacsiyeynayaa ogaadeenna. Waxaan leeyahay uniyow reerka ayeedaynoo ah gacan qabow ku eega, naaskuyuna qaban aad yaan loo layn reerkaas. Haddii aad dagaal doonaysaan niyow meelaha kale oo shilistaa taabtaan dhihi lahaa. Taa waa taas. Waxaan arkayay nin yaroo hanjabayo oo leh dagaalka maxay hayto gobollada bariga waa daynanayo, galbeed baan u jeesanaya. Ma adigaa dhaqaaqi karaniyo? Beenaalaa tahay baan ku leeyahay, ma dhaqaaqi kartid, halkaasaad fadhiyaysaa, waana surannahay. Waxaan kuu rajaynayaa ama aan kuu sheegayaa 2 wiil gudahood waa cusub baa kuu baryi doona. Ama mara cad qaado ama oy ama soo gurguuro, halkaa ma dhaqaaqi kartid baan ku leeyahay, bartaasaad fadhiyaysaa. Ugaadeenna anigu kalsooni badan baan ku qabaa. Niman laandheerayaala, laandheerayaal dhaleen oo gacan maroodi aan u aqaana, fahmaysaa? Ninkaa maqadaan sheegayaa, adigoo gaashaama ka yimi baad leedahay waxaan ka yimi bari iyo Sanaag. Marka ninkan madoqon baad u haysataa meeshan jooga oo dariskaaga meeshaa ka soo tagtay? Waa ninkaa caqli badan, saad u gurmadayso u gurmanayaa, saad u birmanayso u birmanayaa. Dee waxaynu kala qaadno, waxaa la yidhi annagoo iska hurudna oo tol idiin naqaana oo dad caadi idiin naqaana aad idinku waxaan shideen, inkastoon idinka idin dhaliilayn oo hadda ay isugu keen jirto yeelkadeeda, laakiin aan idin dhaliilayn oo meeshan kubad kaloo lasoo tuuray ahayd. Laakiin maalintii aad Ceerigaabo gasheen hadalladaad ku hadlayseen way noo duuman yihiin, meelna waa ku qoran oo maanta innagaa haysanee waxaan doonaan samaynaynaa. Niyow meel baan ku qorannay, mana calaacalayno mana ooyeyno, halkaasaanu mataqaanaa ka duubanay. Dee ninkay ugu badiso baynu eegi doonaa. Nimankaa reerayadina waxaan leeyahay.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ayunar.
Sidaan hadalkaagu faa Dhulbahantaate.
Aad iyo aad.
Markaa ma isku Liyu Booliska iyo ma iskugu kii joogtaa idinka?
Waa niman Daarooda dee, maxay isku kaa joog weyde? Baasha runtaynu ka sheegaynaa, soo maha?
Haye, Daarood inaad ti waan ognahay, laakiin anigu golo deegaan ahaan baaba waxaanu leenahay waaba deegaankee oo dowlad baanu naqaanaa baanu ka tirsannahay. Ma inaa dagaalka laas xaggaa ka wadaan iyo kan ma isku xidhan yahay? Waa isla ogtin miya?
Inadeero horta ninka Caaqil Maxamed.
Hayb ahaan ma sheegi, hayb ahaan ma sheegayo.
Waan dareemaya inaan aad baan u dareemaya. Horta niyow runtii dagaal baana jeclayn, munaafaqad baana jeclayn, hawl baana jeclayn, laakiin niyow baashan kubaddan waa lasoo tuuray, meeshay ku dhammaanaysa adna ma ogid, anna ma ogi, Ilaahay unbaa og. Kubaddan nin Muuse Handaraab la dhaho baa dadka kusoo dhex tuuray oo keenay, oo iyadoo waddanku nabad yahay oo dadku isdhex qaadayaan oo ehel iyo tolla yahay buu maalin cararaayo wuxuu la shiraa Oromo, maalin xaggan uu la shiraa, maalinba meel buu ordaa. Markii dambe hadalkii wuxuu kusoo goyaa weeshi baa ka adkaan jiray. In adeeru rag salaaleeg baynu nahay, saad u fikiraysaan u fikirayaa. Markaan arko Laascaanoodii uu xukumayey, ninba wuxuu ku doodayay maxay haysa shacabkii baa lagu laynaya, maxay haysa meesha la dhaho Etoobiya. War Laascaanood shalay miyaan lagu leynin? Miyaadan Hargeysiya Burco ka dubaatagayn oo ka dhiikinayn? Niyow runta indhaha ka qarsanina.